Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, oo halkan oo ah hoyga uu ka deganya magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, ayaa si guud iyo si gaarba ugu mahadnaqay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee qaranka Somaliland iyo bulshadii tirada badnayd ee ka qayb qaatay soo qaadidda meydka iyo kasoo qaybgalka aaska inantiisu curad ee marxumad Hoodo Xuseen Axmed Caydiid oo 3 habeen ka hor ku geeriyootay dalka Hindiya, shalay gelinkii horena meydkeeda laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo isla shalayna lagu aasay xabaalaha Malowle ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, waxa uu si gaara ugu mahadnaqay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guud ahaan mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda iyo madaxda xisbiyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo ay marxuumaddu ka mid ahayd howlwadeennada shirkaddaasi. Sidoo kale wasiirku waxa uu u mahadnaqay dadkii meydka ka soo ambabixiyey dalka Hindiya iyo sidoo kale bulshadii kala duwanayd ee ka soo qayb galay aaska marxuumadaasi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan saaka halkan usoo fadhiistay inaan waxooga yar ka idhaahdo geeridii inantaydii curad Hoode Xuseen Axmed, Ilaahay u naxariisto, oo 3 maalmood ka hor bisha 21-keedii ku geeriyootay cusbitaal ku yaala Haydarabaad, dalka Indiya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kolley xagga yaga inaan duco qabtaa iyo qorayd. Waxayd qof runtii uruurisa, labada reerba uruurisa bay ahayd, dhaqda si wanaagsan u dhaqda, u maamushay ahayd. Aad iyo aad baan runtii geerideedu noo taabatay. Waa xaq geeridu oo waddo la wada marayo, inaynu ku samirano waynu farannahay oo ku samraynaa. Waxaynu ugu ducaynayna Ilaahay hoygeedana jannadii Firdowse uu ka dhigo. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadka faraha badan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba nagala soo xidhiidhay, runtii aad iyo aad nooga soo tacsiyadeeyey geeridaa, una soo duceeyey marxuumadda iyo annagaba aad ugu soo duceynaya. Waan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan gaar ahaan xusaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si dhow ula socday inanta xaalkeeda, markii dambe teedii noqotayna u xil saaray guddi wasiire ah sida ay aaskaa u qabanqaabin lahaayeen, airportka uga soo saari lahaayeen, aaskeedana ay uga qaybgeli lahaayeen, xukuumadda kaga wakiil ahaan lahaayeen. Waxaan aada ugu mahadnaqaya madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo shaqaalaha madaxtooyada, shaqaalaha wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyagana ehelkii cusbitaalka Haydarabaad kaga warhayey iyo kuwii iyo iyagoo haddana markii dambe ay teeda noqotay qolada Haydarabaad joogtay iyo kuwa Mumbai joogaaba ay aada uga howlgaleen sidii ay meydkeeda usoo diri lahaayeen. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqaya arrintaa. Waxaan aada uga mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha xisbiyada Waddani iyo Kulmiye oo iyaguna runtii aada nooga tacsiyadeeyey arrintaa, kana soo qayb galay jinaasadeedii iyo aaskeediiba ka soo qayb galay. Mas-uuliyiinta badan ee kale ee wasiira lehee, madax hay-ada lehee, hay-adaha madaxa bannaan lehee, maxaan ku idhaahdaa, wakaaladaha kale, maxaa garanaysaa, rayidka alehba ee dhammaantoodba iyaguna ka soo qayb galay kasoo qaadistii ilaa soo qaadistii, kasoo saaristii madaarka ilaa ku tukashadii salaada ilaa ugelbintii xagga aaska iyo hoygeedii rasmiga ahaa, dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan si gaara uga mahadnaqayaa Dahabshiil Group, maamulaha guddoomiyaha guud ee Dahabshiil Group, Maxamed Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, iyo dhammaan mas-uuliyiinta sare ee Dahabshiil shaqaale ka ahayd, maamulaheeda Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta kaleba iyo shaqaalaha xawaaladda dhammaantoodba. Aad iyo aad baan iyagana uga mahadnaqayaa kaalintii ay ka qaateen. Guud ahaan dhammaan wuxuun baan leeyahay runtii waan runtii aad iyo aad baan idinku haynaa qalbiga. Cid kasta oo telefon nagula soo xidhiidhay.
Na soo gaadhay oo noo timid, nagala qayb gashay, maxaan ku idhaahdaa, ku tukashada salaada iyo gelbinteeda iyo aaskaba nagala qayb gashay. Ma ilaabi karo wakhtigaa adag cid kasta oo noo muujisay garab istaag. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.